Lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa kitaabka Kitaabu Tawxiid. Waxaa inoo soo jeediyey Fadiilatu Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarix, raximahullah.
Wuxuu yihi wajacalahaa, Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ka yeelay kalimatan, kelimad buu ka yeelay. Wajacalahaa waa marka mansuubka ahi jumladaas u noqonaya. Waid qaala Ibraahiima liabiihi wa qowmihi inanii baraa'u mima tacbuduun ila aladii fataranii fainahu sayahdiin. Jacala hadihi alkalima, kelimadaas waa kalimatu tawxiid waay. Kelimadaas waa macnaa laa ilaaha ila Allah, kelimadaas oo ka kooban Ilaahay oo xaqiisa in loo sugo, ila aladii fataranii, iyo in laga beri noqdo cid allaale ciday tahay, aabbe iyo hooyo iyo qoomkaagii iyo nebi hadday tahay, cibaadada in laga beri noqdo. Kelimadaa ayuu wuxuu ka yeelay kalimatan, kelimad buu ka yeelay baaqiyatan, baaqi noqonaysa, fii caqibihi, durriyadiisa u baaqi noqonaysa, lacallahum yarjicuun, inay u noqdaan oo ka dhaxlaan. Waadna ogtahay Nebi Ibraahim laga soo bilaabo ambiyadii la soo diray kullaha waxay ahaayeen min duriyati Ibraahim. Marka way ka dhaxleen, inkastoo wixii sidaa ka farcmay oo dhan ayaa noqon dad fiican, soo ma garan? Oo waxa weeye markuu duceeyey oo Rabbigay uu ka baryey subxaanahu wa tacaala durriyadiisa o dhan inay mu'miniin noqoto, Ilaahay taa kama aqbalin dhammaantood, laakiin qaar ayaa laga yeelay. Ma ujeed? Marka waxa weeye ilaa Ilahay waxa weye nina Rabbi ikraahi maayo, khasab maaha wax kasta xataa nebigu uu ka aqbalo, khasab maaha, qadaa walqadar baa jira. Marka kelimadaas laakiin isaga wuxuu ka dhigay kayd weyn oo laga dhaxlo ka dhigay Nabiyullahi Ibraahim. Qaala wa qowlihi tacaala, iyo wuxuu u baab yahay baabkaani iyo qowlkii Ilaahay Alle uu yidhi: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam. Ittakhaduu, waxay ka yeesheen nimankii Yahuudda ahaa, axbaarahum, ahlu kitaab, axbaarahum, culimmadoodii caalimiinta ahaa, iyo wa ruhbaanahum, cubbaaddoodii, dadkii caabidiinta ayaa ka mid aha, suufiyiilka ahaa oo caabudi jiray bay waxay ka yeesheen arbaaban, rabbiyaal bay ka yeesheen, min duuni illaahi, Alle ka sokay. Ilaahay arrintaa wuxuu maaragtay uu dhabarka ka saaray nimanka Yahuudda ah ama ahlu kitaabka oo dhan ba inay ka dhigteen culimmadoodii iyo cubbaaddoodii, inay ka dhigteen arbaaban min duunillah, ilaahyaal inay ka dhigteen ay caabudeen. Waa sidee? Qaala wa fi lxadiidi asaxiixi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam tala hadihi alaaya. Nebigu aayaddan wuxuu ku akhriyey calaa Cadiy bni Xaatim altaa'i. Cadiy bni Xaatim ninkii macruufka ahaayo ee masalka looga dhigi jiray juudka iyo sakhaawada iyo karamka, deeqsinimada. Ninkaana Carbeed buu ahaa, laakiin waa kirishtaanoobay oo kirishtaan buu galay, soo ma garan? Nebigu Madiine ugu yimid sala allahu calayhi wasalam, nebigu aayaddan buu akhriyey. Markaasuu faqaala wuxuu yihi Cadi bni Xaatim: yaa rasuul Allahi, lasnaa nacbuduhum, annagu culimmada iyo cubaadda ma aanu caabudi jirin. Qaala sala allah alay sl, nebigu wuxuu yidhi: alaysa yuxilluuna lakum maa xarama allahu, ma way idin xalaalayn jirin wixii Ilahay idinka xarimay, oo fatuxilluunahu, idinkuna markaasaad xalaalayn jirteen oo ku raaci jirteen, soo ma garan? Wayuxarimuuna maa axalla Allah, wixii Ilaahay uu xalaaleeyana ma wayan culimmada iyo cubaaddu ayan idinka xaaraam yeeli jirin, fatuxarimuunahu, idinkuna markaas inaan xaaraan ka dhigi jirin, soo ma garan? Qaala wuxuu bala, warkaasi waa jira, warkaasi waa jira. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama: fatilka cibaadatuhum, cibaadadoodii waa taas. Hadday xaqa la yidhaahdo taxriimka iyo taxliilka, waxaasi waa xalaal, waxaasi waa xaaraan, xaqaas waa xaq Ilahay iska leeyahay. Ma ujeedaa? Waxaa la mid ah oo haddee ka mid ah ee sharciga la dejiyo iyo xeerka waa xaq Ilaahay leeyahay. In ilxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyah, waman laa yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, ila aakhir alaayaat. Afa xukma aljaahiliyati yabquun Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Waxaa marka meeshaa ka cad xaqa taxriimka iyo taxliilka waa xaq Ilaahay leeyahay. Soo ma garan? Culimmadii marka waxbay u sharciyeeyeenoo waxay yidhahdeen waxaas iyo waxaas hadday awal xaaraan ahaayeen annagaa idin xalaalaynay, awal hadday xalaal ahaayeen annagaa idinka xarimnay. Waad ogtihiin hadda nimankan kirishtaanka ahi ee diintooda kitaabkii looguma noqdo Injiilaha, ninka sheekha ama qisiiska ama abka ayaa badbedela, wixii isagu uu yidhaahdo hadba ayaa sharci ah iyaga agtooda. Nin la odhan jiray Doctor Hilaali oo Maqrib u dhashay ayaa macallin oo ahaan jiray. Nin wuxuu ahaa cadiim oo yaab lehoo thaqaafo badan. Marka waagi hore luqooyin badan buu bartay, intaasoo luquu ku hadli jiray. Luqada Cibriga ayaa waxaan ka baqay buu yidhi intaa hore u bartay inaan ilaawo. Lubnaan baan joogay buu yidhi. Markaasaa waxaan u tegey buu yidhi qisiiskii meeshaa joogay oo waxaan idhi buu yidhi, waxaan doonayaa markaa kiniisadda ku tukanaysaan inaan kiniisadda imaado iska dhegaysto, idinku saadina tukada, aniga meeshaa iska fadhiisanayaayo waan idin dhegaysanayaayo, luqadaan rabaa inay iga dhumin. Inagoo arrintaas oo kale nin kiniisadda gala oo saa u gala waa waraya baa odhan lahayn iyo waa gaalo, ujeeddo kale kama leh. Meeshuu iska fadhiisanaya, luqadaas iyo khudbadooda ay ku luqaynayaan buu dhegaysanaya si luqadii uu ayan uga dhumin. Waa tahay buu yidhi, markaasaan dhegaystaa buu yidhi. Bani aadamku waa tacaamulaa. Haddaan un muddo sidaa ku waday, ninkii waa isbarannay, ayaantiiba waxaan ku boqday bay gurigiisa. Guri haddaan boqday buu yidhi, tani waa xaaska iyo tani waa gabadha iyo kani waa wiilka iyo markaasaan oo nimankiina culimada oo kiristaanka ah sow guurka iyo waxaas idinkaba xaaraan ah, maxay tahay waxa aad sheegaysaa? Marka annaga saas maaha. Annagu haddaanu nahay qolada Carbeed oo wadaadada Carbeed haddaan nahay, naagaha kama maaranno. Saa darteed baa baabbuhu annaga noo ogolaaday inaan iska guursanno. Ma ujeedaa macnuhu? Marka waxa weeye baabbahaasa arrinta gacanta ku haya, soo ma jeed? Isaa xalaalaynaya, isaa xaaraamaynaya. Ma ujeedaa? Yuhuudduna sidaa kama fogo oo dee waa kuwii bedeli jiray. Qur-aanku in badan uu sheegay inay ay bedelahayaan axkaamtii Rabbi subxaana wa tacaala ay ka mid ahay rajmiga iyo wixii la xiriiray. Waa tahay, saasaa marka nebigu ugu caddeeyey. Marka waxaa kaa la yidhaahdaa shirkun fi lmacsiya ayaa la yidhaahdaa, shirkun fi taaca, shirkun fi taaca. Shaygii muxaramka ahaa ayaad waxaad ku adeecday Ilaahay meeshaad ku adeeci lahayd, intaad Rabbi ku caasiday baad cid kale ku adeecday. Marka waa shirki fi taaca. Sudi aayaddaa markuu fasiraya wuxuu yidhi: istansaxuu rijaala wanabaduu kitaab Allahi waraa'a duhuurihim. Waxay nasiixo ka dalbeen oo nasiixo u qaateen raggii waxay sheegahayeen, kitaabkii Ilaahayna dhabarkay ka tuureen. Masaladaas waa masalada lagu ibtileeyey bani aadamka maanta jooga oo muslimiinta sheeganaya. Ma ujeedaa? Cid badan ayaa ka mid yihi, weliba cidda madaxda ah iyo dad badan oo kale iyo dad badan oo thaqaafada reer galbeedka bartay iyo khaasatan ragga ku takhasusay qaanuunka, soo ma garan, oo maxkamadaha fadhiisanaya ama abukaatiyaalka noqonaya oo qaanuunka maaragtay reer galbeedka saa u bartay. Dadkaasi waxay cabbeen oo u dhadhamay oo ay rumeeyeen inuu qaanuunkaasi xaq yahay. Ma ujeeda? Kitaabkii Ilaahay bay madaxdaasi dhabarka ka tuureen, kitaabkii Ilaahay waxaan ahayn bay ummaddii ku fuliyeen oo sharci uga dhigeen, oo dhiiggii iyo xuquuqdii iyo furuujtii iyo waxaasoo dhan maxaakim buugag waaweyn ay yaalliin oo la habeeyey oo dadkaas ay ka talinayaan ayaa ummaddii sanka laga geliya, lagu khasbay. Ma ujeeda? Marka waxaan shaki lahayn ee culimmadu isku waafaqsan yihiin axadka xeerka dejiyo sidaa u qora, sidaas oo sharciyeeya, axadka inuu kaafir yahay lasoo khilaafsana. Haddaan cudur loo helin, cudurkaas muxuu noqon karaa? Jahli buu noqon karaa, inuusan ogeyn waxa kale inay saas yihiin. Soo ma garan? Marna waxaa odhan jiray nimankaas aqoon badan bay leeyihin oo lama odhan karo waxaasay ka jaahil yihiin. Waana saasoo rag badan ayaa ka mid yihi arrintaa inay jahliga kaga sooyeen lama odhan karo. Qayladu waa yeeraysaa, waa la isdagaalayaa, ummaddu waxay doonaysaa kitaabkeedii, dacwadii heerkaasay gaartay. Soo ma garan? Laakiin dhowaanta mar aanu magaalooyinkeenna kan Puntland aanu muxaadaro ka dhigaynay oo mawduucaas aan muxaadaro ka soo jeedinay, Waxaan arkay dad madax ahaan jiray qaarkood oo qaanuunkaas wax ku hoggaamin jiray xagga xeer ilaalinta iyo maxaan ku dhahdaa sargaal sare ahaa oo xeer ilaalinta ka shaqayn jiray, oo arrintaa markuu maqlay aad u naxay, aad u naxay, oo yidhi intaasoo sano baanu maaragtay wax ku xukumayna qaanuunkaas, mana aanu ogeyn arrintu inay saas tahay. Marka jahligaas uusan qofku wax ogeyn cudur waa noqon kartaa. Haddaan cudurkaa la helin, ninka dadka xeerka dejiya waxay noqonayaan kafara. Waxaan ka ag fogayn odayaasha xeer beegta ah oo aan laga kari karin. Allahu akbar. Oo aayaadkii Ilaahay iyo xuduuddii iyo magtii iyo kulli aan ogolayn oo ka soo jeeda. Soo ma garan? Odayaashaas ma aqaan waxay noqonayaan, laakiin xukumku sidaa weeye. War naskii oo cad oo halkaa ku cad xuduuddii ay sidaa tahay, bal wixii aan nas cad iyo ijmaac iyo lahayn waa meeshooda sidaa u cad. Ninkii maya ee anaa xeer samaynaya ee sidaa Ilaah yidhi maaha, ee xeerka lagama maarmo oo laguma dhaqmi karo ee Qur-aanka iyo Islaamka, ninkii axadkaasi diin ma haysto. Hadda ka hor laba nin baanu wacdiyey oo meelta la fadhiistay baan arrintaa aada ugala hadlo, odayaala, nin nabadoona iyo nin kale oo kuntii 90-ka dhaafay saan filahayo. Markaasaa waxaan idhi hadday ku dhegeen markay aakhira tagtaan oo Rabbi idin yidhaahdo maxaad aayaadkaygii iyo sharcigaygii ku diideen oo ku beddesheen, xaqii anigu aan lahaa maxaad isu siiseen, maxaa ku jawaabaysaa? Ninkii waadka waa amso shib buu yidhi. Odayga baa hadlay, waryaa ma baqday? An wallahi baa xeerkii tolkaan looga tegayn buu yidhi, iska daa waxaas, xeerkii tolka wallaahi baan looga tegayn buu yidhi, miyaad baqatay? Ninkii saar ahaa oo 90 iyo dhowr iyo jaa'ila ahayd tagi aakhiruhu. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka arrintaasi mushkilaasay leedahay, waxay ka dhigeen culimmadoodii iyo ruhbaantoodii mushariciina fii taxliili maa xarama Allah wa taxriimi maa axala Allah, faاtakhaduuhum bidalika arbaaban, saasay rabbiyaal uga dhigteen. Maxaa yeelay tashriica xeerdejinta min khasaa'is rububiya, waa rabbinimadu waxay la khaas tahay wey, soo ma garan? Kama ana alcibaadata min mustaxaqaati alrububiya. Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi xaggee bay gelayaan xukunka alxaakimiya? Ma tawxiid alcibaada buu gelaya? Ilaa kitaabkaani inta badan wuxuu u dhisan yahay tawxiid alcibaada mase tawxiid arububiya? Isaga wuxuu yidhi huwa akhasu bitawxiid arububiya, xukunku wuxuu gelayaa tawxiid arububiya, soo ma garan? Ilaa waa xaq Rabbi leeyahay oo jidaynaya, ummadda ku jidaynaya. Oo tawxiid arububiya waa tawxiid alkhalqi waaliijaad, yani maamulka iyo abuurta iyo maxaan ku rahdaa waxaasuu Ilaahay leeyahay ayaa waxaa yahay tawxiid alkhalqi waaliijaad wey, iyo Rabbi wax u maamulaya subxaanahu wa tacaala. Waata iyo wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisii ayuu isagana u baab yahay. Oo aayaddaa hore maxalushaahidkeedu waxa weeye haddii aad wax macsiyo ah oo ay ka mid yihiin in waxaas la xaaraameeyo xalaasha ahaa ama wixii xaaraantaa la xalaaleeyo cidi ay samayso oo sharciyeyso, adna aad ku adeecdo, inaad shirki ku dhacday. Shirkaasna waxaa yahay shirku taaca, shirku taaca, soo ma garan? Oo waa tii maaragtay markii uu nebigu yihi laa taacata limakhluuqin fii macsiyati khaaliq, soo ma garan? Oo waa adiga arkayo marka maaragtay dadka madaxda ah oo muslimiinta ah ee adeec lagu leeyahay waxaa laga soo reebayaa hadduu macsiya ku amro, soo ma garan? Kow garanaya dadka xeerka dejiya garan oo xaqa isi siiyey meel looma hayo. Masaladaas culimmadu waa ka hadleen, dadka culimada muctabiriin qadiiman wa xadiisan. Masaladaas dadka xeerka iyagu dejiyaa meel looma hayo haddaan jahli uusan ku khasbin. Jahligaasina si loo helaa nin 20 sano madax ahaa intaa dacwada iyo qayb ay yeeraysay oo og kitaabka Ilahay waxa u qabo oo diiday oo dadkii ku laayay, soo ma garan? Ninkaasi waxba kama qarsoona. Waxaa la isweydiiyey dadweynaha, dadweynihii waa kuwaanoo ee wixii bay hoos joogaan, Wixii baa lagu fulinayaa, wixii baa maaragtay. Marka maxay tahay arrintooda? Cidda ku raacda oo ku ateecda nimankaa xeerka dejiyey oo wixii ku shaqeeya oo haddana rumeeya nidaamkaas inuu sax yahay oo xaq yahay, iyaguna waa kufriyayaan. Ma ujeedaa? Ciddii ku ateecda oo ku shaqeeya oo nimankaa ku ateeca waxay sameeyeen, laakiin fii qaraa'ati anfusihim og waxa ay sameeyeen inuu baatil yahay oo sharciga xaqa kii Ilaahay inuu yahayna, waxay ku jiraan dunuubta kabaa'irta ah oo dadku ay ku dhacaan kuwa ka mid ah oo waaweyn. Nimankaad maqasheen oo takfiirka ahi waxay wax ku gaalaysiiyaan markii la yidhahdo waxaa tihi khawaarijtii oo kale oo dadka kabaa'irta ku gaalaysiinayay, waxay yidhahaan maya, kalla wa alfa kalla, kabaa'irta ku gaalaysiin mayno, laakiin waxay ku gaalaysiiyaan xukunka meesha haddaan ka hadlayno. Soo ma garan? Oo waxay leeyihiin ummaddaani xukunkii Ilaahay bay diideen oo iyaga xukum sameeyey ama gaal bay ku raaceen, saasay ku gaaloobeen. Soo ma garan? Ilaa wax waa inaad fahamsan tahay. Haddii aad waxa fahamsan adiga naftaada khaladaad gelaya. Waxay kaloo ku kufrisiinayaan iyo waxaan Ilaahay ahayn bay caabudaan, ay ka mid yihiin qabuuraha iyo awliyada iyo maaragtay aliya awliya Allah iyo waxa kaniban halkaan ka qaylinayo, aqisnaa ya qowso wadad yaa Jilaani, maxaan ku rahdaa Sheekh Fulanow maaragtay. Soo ma jeed? Waa cajiib runtii, waa cajiib. Qubuuraha laga soo qaadayo Dubay meel inta lagu oo loo samaynayo maaragtay dhismaha iyo adduunka iyo deegaanka iyo oo 100 geela la keenayo kabil kabil oo lagu qalahayo. Soo ma garan? Waxaan shaki lahayn waxaas ay kufri tahay. Nimankaasi meel dadka ay ku gaalaysiinayaan waa meelaha alxaqu yuqaal. Ayaa dhow waxaa la ii sheegay cajalada aan leeyahay xaakimada ka hadlaysa inay ka saareen meel ay leeyihiin Qardho, waa ay dadka maqashiinayaan, waxay ka dugsanayaan. Anigana waa ay gaalaysiiyeen bardo, maxaa yeele annaga waa isku dhacnayo, waa radinayo. Soo ma garan? Marka waana gaalaysiinayaan oo waxay anaga nagu gaalaysiinayaan inaanu kufriga iyo gaalnimadii inaanu difaacayno, hor taagannahay oo xaqii aanu hor taagannahay. Soo ma garan? Oo aanu kufriga u hiilinayno. Cajaladayna waa saaraya. Waxay u saarayaan meelaha hadda aan sheegay oo aan ku qanacsanahay bay ka dugsanayaan. Waxaa su'aala, annaga iyaga maxaa noo farqiya? Annaga waxaan leenahay bal dadka xeerka dejiyey iyo dadka ummadda ku xukumay garanay, ummadda inteeda kale dadka garanay gurbaanka garaacahayo intaas waxaan Ilaahay ahayn u yeerahaya oo gargaar weydiinaya oo rumaysan dur iyo nafci inay leeyihiin. Soo ma garan? Weli waxaad arki doontaa haddaan sii soconno, waxba shardi maaha inaad tirado dur iyo nafci buu leeyahay, waxba shardi maahe. Marba haddii aad barido oo aad ka dhigato wasiila shafaacu leeyahay, waa arki doonaa haddii Ilaahay idno. Dadkaasna meel looma hayo runtii. Kooxda halkaa u baxday oo gurbaanka garaacaya oo waxaan Ilaahay ahayn leyla nahaar tuugaya. Soo ma garan? Oo wadaadkoodu hadduu yidhaha xagga looma tukada, halkaa u jeesada ka yeelaya. Soo ma garan? Waxaa marka isku haynaa waxa weeye, war ummadda cumuuman muslimiinta ah oo tukanaya oo aadaamaya oo masaajida ku jira cumuuman, maxaa asala? Ma gaalnima u asala? Soomaali ka soo qaad, Carab ka soo qaad, ka soo meel kasta ay joogaanba, dadka muslimka ku abtirsada asalkoodu ma gaalnima? Waayo asalkoodu waa gaalnimo, saasay qabaan. Oo diinba marbaba diinna ma fahmin, laa ilaha ila Allah macnaheena maba ay fahmin, kumana dhaqmin. Soo ma garan? Halkaasay nimankaasi taagan yihiin. Annaga waxaa hor saas maahee, dadku asalkiisu Islaam weeye. Islaam baa soo gaaray, waa qaateen, waa ku dhaqmeen, waa addimayaan, waa tukanayaan. Islaamnimadaa asala. Ciddii islaamnimada ka soo baxda oo bannaanka uga soo baxda oo waxooda caddaado baa gaalo noqonaya oo ridoobay, sada meelaha idin taataabtay oo kale. Macnaha waa fahamtay. Midda xigta waxa weeye, garanay alxukmu biqayri illaah, biqayri xukmi illah inay gaalnimo tahay.
Cidda samaysa oo ummadda sharciyaysaan inay ku gaaloobayaan. Dadweynuhu waxay ku leeyihiin raalli bay ka yihiin. Ma run baa taas? Intiinaanan ba waxaa raalli ka tihiin Ilaahay kitaabkiisa waxaa idinku xukumo? Waa maya. Umma islaamiya raalli kama aha. Maya, maya, maya. Iyagu waxay raalli bay ka yihiin. Oo maxay raalli uga yihiin? Oo maxay u dagaalami waayeen? Oo maxay u qaylin waayeen? Oo haddee in badan baa dagaalamaysa, oo in badan baa hadlaysa, in badan baa qaylinaysa. Oo kii aamusani ma daciifnimo buu la aamusan yahay iyo baqdin iyo tabardarri, mase wuxuu la aamusan yahay raalli ka yahay? Oo waad ogeydo xadiidkii man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fa bilisanih, fain lam yastatic fa biqalbih. Haddii Alla ku og yahay qofku waxaanu qalbiga ka necab yahay, adcafu liimaan baa la yidhaahdee, soo muslim maaha. Ma ujeedaa meelaha la isku hayaa? Meelahaas wey. Qaabka la isku hayaana qaabkaa wey. In waxaa la kala fahmo waa loo baahan yahay. Hadhow baa waxaa laga yaabaa kalimaad aanu anagu nidhi in la daliishado, ama waxaa laga yaabaa sidaa ninkaas uu saarahayo cajaladayda oo kale, isagoo anigaba ay gaaraysiiyeen. Ma ujeedaa? Salka waxay ku hayaan khawaarijta aad maqli jirtaan bay salka ku hayaan. Dhiigga muslimiintana idinkaa tukanaya banaysanaya ma aadaamaya. Soo ma garan? Naagahoodana waa banaysanaya. Xaal bay ku doodeen oo cajaad baan dhegaystay. Laba qolo oo kuwa jadida la yidhahdo iyagoo daraf kala taagan iyo qoladan baa dooday. Markaasaa ninka hadda qarra jooga laftiisa waxaa lagu xujeeyey, maxaa dadka muslimkaa naagahooda u kaxaysanaysaan oo isaga aroosaysaan? Markaasuu qoslo, wuxuu yidhi, hadda si haddaa annaga waxaa idinku eedaynaynaa naag islaamtay, naag islaamtay waa ku iyaga raacay baad waxaad ku haystaan nin mushrik ah oo le ha haysteen. Ma ujeedaa? Waata waqti waana ka dhacay. Qaala wa qowlihi tacaala, iyo Ilaahay qowlkiisa ayuu u baabiyaa. Rabbi yidhi, wa min annaasi man yattakidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illaah. Ilahay wuxuu wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yattakidu, kuwa yeelanaya, min duuni illaahi, Alle ka sokow yeelanaya, andaadaa, kuwa Ilaahay ay la mid dhigayaan. Soo ma garan? Amhaalan shurakaa'a ay Rabbigay la mid dhigayaan. Soo ma garan? Oo nidku waxa weeye masiil, Ilaah kuwa ay la simayaan. Simitaankuna waxa weeye xuquuqdii Rabbi lahaa xaq ka mid ay siiyeen. Mar haddii xaqul cibaada wax ka mida la siiyona, nid baa laga dhigay. Soo ma garan? Man maata wahuwa yadcuu min duuni illaahi niddan, waa tii xadiidka Ibni Mascuud uu macnahaas ahaa. Wa min annaasi man yattakidu min duuni illahi andaadan, andaadaasoo yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xub illaahi, jacaylka Ilaahay ay jecel yihiin oo kale ay u jecel yihiin. Aayadu tafaasiir badan bay leedahay, laakiin macnaha kan ayaa ugu raajixsan, waa ku soo gaabsan doonaa. Waxa weeye wa min annaasi man yattakidu min duuni illahi andaadan, waxay samaysanayaan andaadan ay shurakaa iyo maxaan ku rahdaa wax Ilaahay ay ku shabbahayaan oo xaqa cibaadada ay wax ka siinayaan, kuwaasoo yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xubbillaahi, jacaylka Ilaahay say Ilaahay u jeclaayeen ay u jecel yihiin. Oo macnuhu waxa weeye Ilaahayna waa jecel yihiin, ma ujeedaa? Ee andaadna waa jecel yihiin. Jacaylkaasna waxa weeye jacaylkii caadiga ahaa maaha, ee waxa weeye xub alcibaada, yacni waxbay ka rajaynayaan, waa baryayaan, waa ka baqayaan. Oo meesha waxa weeye cibaadadu waxaa aada ugu muuqanaysaa markay noqoto bayna alkhawfi waalrajaa. Axadku waxna waa ka damcaya ciddaan uu caabudayo, oo aad wax uga damcaya inuu waxbadan u qaban karo, waana ka baqaya. Oo macnaheedu waxa weeye dadka hadda awliyada iyo waxyaabahaas ku tacalluqaa wax badan bay ka rajaynayaan oo khayra ay rumaysan yihiin ay ku helayaan. Sooma garan? Hadday u khidmayn waayaanna waa ka baqayaan, oo inkaar baa kugu dhacaysa, oo adiga reerka belaad boobaysa, oo awliyadii baa kugu galgalanaysa, waxaasoo kale odhanayaan. Moogta waa xubbiga noocaas, waa xubbulcibaada. Xubbigaasoo Rabbigay keliya uu mudnaa in Ilaahay keliya la siiyo bay qaybiyeen. Yuxibuunahum, andaadooda waa jecel yihiin, ka xubbillaah, say Ilaahay u jecel yihiin. Marka xubbigaa xubbulcibaada ah bay qaybiyeen. Halkaas iyana shirka kaga dhaceenoo waxaa la yidhaahdaa maxaba fi shirki waaye. Soo ma garan? Oo waxaa lagaa doonayay xubbigaas oo cibaadada ah in maaragtay Ay Ilaahay u baraxtiraan. Ilahay wuxuu yidhi: waaladiina aamanuu, kuwa mu'miniintoo Rabbi rumeeyey baa ashaddu ku xoog badan xubban lilah, jacaylka Ilaahay yaa ku xoog badan. Maxaa yeelay iyagu jacaylku ay Rabbi jecel yihiin ma qaybsana, Ilaahay buu u barax la'yahay. Ma ujeedaa? Marka kuwaa kale xubbigooda kala qaybsamay oo ay qaybta Ilaahay ku jecel yihiin waxaa ka xoog badan xubbiga dadka mu'miniintaahi ay Rabbi jecel yihiin, oo waa xubbi khaalis ah oo baraxla oo ay Rabbiga u hayaan subxana wa tacaala. Tafsiir tawxiid baynu ku jirray. Meeshaana wuxuu ka fasiraya xubbigaaga cibaadada oo ka soo bilaabanaya ciddaas aad jeceshahay inaad caabuddo oo rajayso oo isku hadlayso oo ka baqato. Ma ujeedaa? Xubbigaas hadduu kala qaybsamo oo ay Ilaahay cid la wadaajiso, macnahaas wuxuu noqonayaa lama helin tawxiidkii laa ilaaha ila Allah, lama helin. Marka tafsiir tawxiid saynu u soo sheegnay xaakimiyada ee haddaad cid aan Ilaahay ahayn wax ka siiso oo aad u rumayso in maaragtay ay xasilin tawxiidkii, tana waxay fasiraysaa aayaddaani xubbigii ee cibaadada ahaa, xubulcibaada haddaan Rabbi u barax tirin ee aad qaybisid lagama helin baraa'adii, lagama helin. Soo ma garan? Ama kufrigii, kufri bitaaquut lagama helin. Saa darteed baa Ilaahay aayadda akhir wuxuu odhanayaa: wamaa hum bikhaarijiina min annaar. Kuwa naar ka baxayo kuwaasi maaha, naartay ku daa'imayaan. Qoladan baa saa lagu sifayn doonaa oo lagu khatimi doonaa, qolada xubbigooda qaybiyey, xubbigii cibaadada ahaa oo Ilahay iyo cid kale u qaybiyey, ee waxay ku jiraan shirki. Qaybta ay Rabbi ku jecel yihiin laga aqbali maayo. Ma ujeedaa? Ilaahayna wuxuu ku tacqiibiyey: wamaa hum bikhaarijiina min annaar. Halkaa marka waa xubulcibaaduhu haddaan Rabbi loo barax tirin, isaguna wuxuu noqonayaa tawxiidkii sugnaan maayo. Aada muuqata waa inaan ka dhammaaday waktigii. Marka insha Allah habeenka.
Wixii ay u yeeranayeen markay yeerteen, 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 waxay doonayeen bay heleen.
Oo waa dhici kartaa iyagoo lagu ibtilaynayo dee inay waxa kani maaragtay ay wax helaan. Marna waxa weeye haddii qofka Ilaahay baa wuxuu qaybiyeyoo kolleyba hadduu gaal yahay iyo hadduu mushrik yahay, wixii loo qoray waa helaya, wixii loo qoray. Oo waxaa laga yaabaa inuu awalba waa heli lahaa ayan sabab ahayn waxa kale ay maaragtay ay baryayaan ayaan sabab ahayn. Mar baan anigu anuu baadiyahan tegey baan habeen dad wax wacdiyeeyo, salaada iyo tawxiidka uga sheekeeyey. Marka waxaa idhi: Ilaahay oo keliya hala baryo, Ilaahay oo keliya waxaysta, Ilaahay oo keliya waka. Nin odayaho iga weyn anigoo buraashad sitaho tukanaya ayaa wuxuu yidhi: war arrintaa waxbaanu uga soo joognay oo annagaa tajriba in badan u aragnay, oo waxa weeye markii aanu abaarsanno oo roobka weyno oo dhibaata nagu dhacdo, alla bari baan samaynaa oo waxbaan isu keennaa oo halkaasaanu awowayaalkaanu u yeerraa, awowayaalka ayaanu u yeerraa, roobkiina waa helnaa. Soo ma garan? Waxaanu intaa u soo joognay miyaad leedahay waxba kama jiraan? Markaasaa waxaan idhi: waa tahay markaad sidaas samaysaan oo roobka heshaan, roobka ma Ilaahay keliya idin siiyey, mase awliye awowayaal baa idin siiyey, mase waa idin wada siiyey? Waa iskaashanayaan. Marka kolley roobka Ilaahay baa keenay, waxay sameeyeen sabab uma aha. Marka waxaa iga dareey Jabuuti baan tegey, waa hore 80 iyo maaqa waxay muddo joogay. Saanimo dhalinyaraa baan bartay, markaas dacwada ay gaartayo. Marka dhaqanka waxay iga sheekeynayeen nimanka halkaa degaho magaca leh oo halkaa u badan iyo baadiyahood.